الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بنهجه إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. وقال الله تعالى: أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. Aayadda ka soo horeysa xidhiidh la leedahay markaan isu soo laabayno. Allah wuxuu yidhi: waidaa laquu aladiina aamanuu, markay la kulmaan kuwii munaafiqiinta ahaa ee reer Banu Israa'iil, alladiina kuwii markay la kulmaan aamanuu mu'miniinta ahaa, qaaluu waxay yidhaahdaan: aamanaa, waan rumaynay, annaba waan rumaynay. Waidaa khalaa markuu laabto bacduhum qaarkood ilaa bacdi qaar kale ku laabto ee dib iskugu noqdaan iyagii, yacni qolada reer Banu Israiil markay dib isu arkaan, qaaluu waxaa kale odhan kartaa waidaa khalaa markuu la gaar noqdo, iyagoo isku gaar noqdaan. Labada tafsiirba waa saxoo mara xarafka ayaa xaraf kale uu la macno yahay ilaa macnaa maca, marna ficilka ayaa macnaha rajaca la tadmiininaya, macnaha rajaca ayaa la tadmiininaya ama insarafa. Waidaa khalaa marka uu la gaar noqdo bacduhum qaarkood ilaa bacdi ay maca bacdi kuwa kale ay la gaar noqdaan, qaaluu waxay yidhaahdaan kuwoodii ru'aasada ahaa ee reer Banu Israa'iil ee gaalada ahaa, laakiin aan munaafiqiinta ahayn, kuwaan munaafiqiinta ahayn bay waxay yidhaahdaan: atuxadisuunahum, miyaa u warramaysaan dadka mu'miniinta, bimaa fataxa allaahu calaykum, Ilaahay wuxuu idiin furay ee xaqa yacnii idiin sheegay miyaa uga warramaysaan? Ilahay wuxuu idiin furay ee xaqa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisa tilmaamihiisay ka mid yihiin, liyuxaajuukum, say idila doodaan, bihi xaqa cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, oo maalinta qiyaame say idiin xujeeyaan, id yidhaahdaan Ilaahay way garanayeen, annagay noo sheegeen, ogaan bay u khilaafayeen. Afalaa tacqiluuna, midaa caqli lahayn? Maxaa ugu sheegaysaan? Iyagii baa iscanaananaya. Ilaahay wuxuu yaha: walaa yaclamuuna, miyaana ogeyn markay sidaa leeyihiin? Sidaa markay leeyihiin miyaana ogeyn? Yani waa taqriir hamsu, istifaamku waa taqriiri. Haa, miyaana ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan, intaba Ilaahay inuu og yahay miyaan la socon? Maxay ka leeyihiin? Maxaa ugu sheegaysaan? Aakhiray xujo inugu noqonayaanoo macnaha inugu markhaati furayaane, maxaa ugu sheegaysaan? Haa, inuu Nebi Maxamed xaq yahay ha u sheegina. Markay sidaa leeyihiin, Ilaahay wuu og yahay. Intaana waxaan qarsan, intaana ku hadlin ka hor buu Ilaahay ogaa. Haa, marka Ilahay waxba ka qarin kari maayaan. Waa kaas. Awalaa yaclamuuna, miyaan ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaanba. Wa minhum waxaa ka mida reer Banu Israa'iil, waxaa ka mid ah ummiyuun baa ka mid ah, qaar ummiyiinah, qaar hooyadood loo nisbeeyey oo macna jaahiliina caamo ah. Waa minhum waxaa ka mida ummiyuuna, qaar caamo ah oo sidii hooyada uga soo dhaceen ah. Laa yaclamuuna ma garanayaan alkitaaba, kitaabkii Towraad garan maayaan, ilaa amaaniya beena mooyaane, ama ilaa amaaniya ididiilooyin maahaane. Ilaadaasi waa munqadic ee laakiin amaaniye, laakiin ha yeeshee yactaqiduuna waxay rumaysan yihiin amaaniye, ididiilooyin been ah, ididiilooyin been iyo baadil ah. Wain hum wamaa hum may ahaanin, wain intaas waa naafiyo, wain hum may ahaanin yagu ilaa yadunuun, qaar wax malamalaynaya mooyaane wax kale may ahaanin. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam beenintay beeninay waxaan akhriyayaan waa ka malamale. Yacni nimankii reer Banu Israa'iil qaybaa laga dhigayaa. Qola munaafiqiin bay ahaayeenoo markay muminiinta la kulmaanna waxay odhanayaan mu'miniin baanu ahayn. Marka ay la joogaan saaxiibadoodna waxay leeyihiin yacni iyagay la safan yihiin. Waa ta la caananaya la maagayo ee leeyihin maxaa muminiinta ugu warramaysaan, xogta u siinaysaan? Qola kale waa kuwan Ilahay wuxuu waa ummiyiin. Ummi waa maxay? Waa ummiyi, waa kii hooyadii loo nisbeeyey, oo qofku markuu hooyadii ka soo dhaco de waxba garan maayo. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaahay wuxuu ka soo saaray, yani hooyooyinkuin baa Ilaahay ka soo saaray caloolahooda.
Idinkoo waxba garanay, haa, laa taclamuuna shaya. Marka ummiyi waxa la qofka aan waxba garanay oo sidii hooyadii u dhashay oo kale, macnaha ummiyi waa kii hooyadii loo nisbeeyey, maalintii hooyadii dhashay buu la mid yahay gebigiisaba, saasaa la leeyahay. Marka waxaa ka mid ah niman noocaasa wax ma garataa, waxba ma akhri karayaan, waxba garan maayaan, waa caamo. Waxa iska daba soo culimmadooda, kuwan culimada Yuhuudda ama reer Banu Israiil culimada u ah ayay iska daba socdaan. Kuwaasi waxay yidhaahdaan bay odhanayaan, waxay rumaysan yihiin ammaani. Ammaanadu waa maxay? Waa inay diilo aan jirno been ah oo waxyaalaha ay maqmaqleen oo ah maxay dee mana yidhaahdaan oo kuwa inoo soo socotaa, mana yidhaahdaan lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Waxay inoo soo socotaa yuhuudi yuhuudoo tidhi jannada geli maayaan qof yuhuudiya mooyaane, kiristaankii odhanaya jannada geli maayo qof kiristaana mooyo cid kaleba, iyadoo jannada lakala jannada isku qabsadeen oo qolo kale iyagii qolo kasta iyagii sheeganayso, way inoo soo socotaa. Haddaba kuwan caamada waxaasay aaminsan yihiin jannada yuhuudda iskale inaga geli doona, waa kaas waxaas akhriyaya. Mana yahay naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'u, ubadkii Ilahay baanu nahay, ya shacbullahi mukhtaara, shicibkii Ilahay doortay baanu nahay, waxaasay aaminsan yihiin. Marka waxaana kama kitaabkamay soo akhriyin ee waxay ka maqleen kuwan culimada u ah waa ummiyiin, kuwaasna waa ka mid iyaga. Beenintay nabiga beeninayaan calayhi salaatu wasalaam iyo maagay meegayaan waa iska malamale ee maaha wax ay meel ka soo akhriyeen. Wa minhum nimanka waxaa ka mida yahuuda ummiyuuna, qaar ummiyiina, qaar caamo ah oo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkii dhammaay reer Banu Israa'iil loo soo dejiyey Towraad aanay garanayn, ilaa amaaniya, laakiin amaaniya waa ka laakiin soo qadaray jaalinku ee laakin yactaqiduuna amaaniya, ha yeeshee waxay rumaysan yihiin amaaniyo. Ilaas macnaa laakiin bay la macna tahay, waa tii munqadicada ahayd, marra waa mutasil, marra waa munqadic, waa istinaa munqadica weeye. Laakiin amaaniya, ha yeeshee waxay rumaysan yihiin amaaniya, ididiilooyin, ididiilooyin beenbeen ah yo waxaan jirin. Ha waay wa in hum wamaa hum may ahaanin ilaa yadunuun, qaar wax malamalaynaya mooyaane, bilaa aqoon, malamala aan waxba ka jirin, qaar malamalaynaya mooyaane wax kala may ahaanin. Intaas macna maa bay la macan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi faweylun, hoog iyo halaag. Halka ammaanida, ammaanidu waa maxay? Ammaanida waa la caayay. Qofku inuu wax iska ididiilaysto ama isagoo aan camal samaynayn inuu iska fisho maxay wax sababta la iman maayo, laakiin haddana wuxuu iska filanaya wanaag. Qofku isagoo wixii la faray aan la imanayn inuu janno iska fisho oo kale yidhahdo ma khalaas, waa Ilahay waa qafuur raxiim, ka bax badda, waar salaada tuko, waar sakada bix, bas khalaas, Ilahi waa qafuur raxiim. Ha Ilahay suu qafuur raxiim yahay buu shadiidulciqaab u yahay. Waxaa muuminiinta la amray rajo, rajaa layna amray, rajada wanaagsan, laakiin tamaniga waa wax xun weeye. Qofku inuu wax iska ididiilaysto waxay la mid tahay qof yidhahda maxay la yidhahda war guurso oo cuba ciyaal carruur inaad dhashid bal guurso, wada iska dah, war rajaynaya ciyaal inaan dhale, guur ma jiro, guursanna maayo, haa war ood shaqayso. Yacni waa qof wixii camal la samayn maayo, sababtii la iman maayo, waxna wuu iska doonayaa. Taas aad baa loo caayay, aad baa loo dhaleeciyey. Maxaa la doonaya? Rajo. Qofku markuu rajo ku noolaado wanaaggii wuu samaynayaa, Ilahay jannuu ka rajaynayaa, shaqadii wanaagsanay buu kacayaa, rajana wuu qabaa, wixii loo dirana wuu samaynayaa. Ilaahay wuxuu yidhi fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, fawaylu hoog iyo halaag liladiina. Fawaylun waxaa kaga ku soo arortay inuu yahay weylka waadi cadaaba, fawaylu tog cadaaba, ama fawaylu hoog iyo halaag liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna qoraayey alkitaaba kitaabka qoraayey biaydiihim gacmahooda ku qoraayey, uma yaquuluuna dabeetana odhanaayey haadaa kan kani kani way ka qoreen, kay qoreen bay ka hadlayaan. Uma yaquuluuna kadibna waxay odhanayaan haadaa kani min cindi illaahi, alla agtiisu ka ahaaday, waa kuu Ilaahay soo dejiyey bay leeyihiin. Maxay saa odhanayaan? Liyashtaruu bi say u beddeshaan amanan lacag, lacagtaasoo qaliilan yar, macnaa adduunyo yar baa loo jeedaa, si adduunyo yar u qaataan. Fa weylu hoog iyo halaag Lahum yagu u sugnaaday mimaa kii aawadii katabata ay qortay aydiihim, gabcahooda waxay qortay awgeed ayay hoog iyo halaag u sugnaaday. Waweylun lahum, hoog ayaga u sugnaaday, mimaa kii aawadii yagsibuuna ay shaqaysanayaan. Halkana Allah subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamaya qolo kale oo ka mida reer Banu Israa'iil ka tirsan oo waxay samaynayaan waa culimmadoodii. Kuwani waa kuwii culimmada u ahaa ama culimada u sheeganayey. Culimo dhaba maaha. Culimada dhabta waa maxay? Waa ka xaqa siisa u raaca, kaasaa culimo dhaba ama caalim la odhanaya. Ee kuwani iyagay culimo u yihiin, aqoonna way leeyihiin, xaqiina idhahay ka soo tuurayaanba. Yaa kitaabkii way khaldayaan. Waa tan maxay samaynayaan? Kitaabbay qorayeen. Kuwii hore ummiyiin bay ahaayeen, qola munaafiqiin bay ahaayeen. Kuwana waa maxay? Waa culimo u yihiin. Kitaabbay qorayaan, yaa gacmooday ku qorayaan. Intay gacmooda ku qoraan bay odhanayaan: hada min cindi illaah, kan Ilahay soo dejiyey, kan Ilahay soo dejiyey. Yacni waa kitaabkii Towraad wax badan bay ka bedeleen, sida Qur-aanka meelo badan inuu soo mari doonta. Sifaadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisay bedelayaan, si Nebi Maxamed aan loo garan tilmaamihiisay bedelayaan. Dhabtaha oo Nebiga soo bixi doona calayhi salaatu wasalaam waa nooca, waa nooca, waa nooca, waa midabka sidaas, intaasuu leegaya, qaab intaasuu leegaya, sifaadkiisay bedelayaan. Waxay samaynayaan aayaadka rajmiga waxaa soo maray, aayadda rajmiga bedelayaan. Yaa wixii aan markaa dantooda ka muuqanayn ay bedelayaan. Markaas taasi waa dembi. Dembi labaad bay la imanayaanoo mase odhanaya Ilahay baa soo dejiye kan, waa been abuur, Ilahay ku been abuuranaya. Ku Ilahay soo dejiye waa kaas. Ilaahay wuxuu tilmaamay laba cadaab iyo laba hoog, may saddex buu sheegay, saddex weylun, yani saddex jeer la soo celiyey. Cadaab waxay ku helayaan kitaabkay qorayaan, gacmooday ku qorayaan. Cadaab mar labaad mar labaad lagu cadaabayaa oo cadaab ku mutaysteen been abuurkay samaynayaan ee odhanaya Ilaahay baa soo dejiyey. Haa, isna waa dembi hore la socotaa. Waxaa kale oo isna weyn ugu sugnaaday adduunyada ku qaadanayaan adduunyu oo maxay kitaab ku qorayaan? Inay ku shaqaystaan. Iyagoo culimaa loo aaminsanya kitaabku waa laga iibsanaya, wuu soconaya, waa kitaabka Ilahay soo dejiya, kaale arag, waa kitaab bedelan la taxriifiyey ayuu qoreen. Ilahay wuxuu yidhi: faweylu, hoog iyo halaag, liladiina, yani hoog cadaab waa ku fasiraya shiddatu cadaab, cadaab daran inuu yahay. Faweylu, hoog iyo halaag, liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna kitaaba, kitaabka qoraayey, biaydiihim, gacmahooda ku qorayey, uma yaquuluuna, kadibna odhanayay: haadaa min cindi illaahi, kan Ilahay agtibu ka ahaaday, liyashtaruu bi, say ugu beddeshaan, ugu iibsadaan, amanan qaliilan, lacag yar, manaa adduunyo yar. Faweylun lahum, hoog iyo halaag yaguu sugnaaday, mimaa kii aawadii ayay ku hoogayaan. Cadaabkaas wuxuu ugu sugnaaday mimaa kii awgii katabata ay qortay aydiihim, gacmahooda ee been abuurka ahaa, Ilaahayna u nisbeeyeen. Waweylu, hoog iyo halaag, lahum waa u sugnaaday iyaga, mimaa yagsibuuna, kay shaqaysanayaan awgii. Waxay qaadanayaanna cadaab bay ku mutaysanayaan. Waxay qorayaan cadaab bay ku mutaysanayaan. Been abuurka cadaab bay ku mutaysanayaan. Yacni waxay qaadanayaan lacagta ku qaadanayaan beddelka cadaab bay ku mutaysanayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen buu Ilaahay yidhi, lan tamasana naar. Markii la yidhi cadaab baa gelaysaan ciddii waxaa samaysaa, ama Yuhuudda hadday rumaan weydo, baatilka ka toobad keeni weydo, cadaab baa gelaysaa markii lagu yidhi, maxay yidhaahdeen? Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan tamasana naaru, naartu na taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo mooyaane, maalmahaasoo macduuda tirsan. Allale cadaab waa jiraa bay horta, waana la cadaabayaa, laakiin waa maalmo yaroo koon bay yidhaahdeen, saa moodeen maaha. Haa, cadaabaan qarsanay way jiraa, cadaab yaroo maalmo yar baa jirta. Qul, waxaa ku tahday Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, attakhadtum, ma waxaa ka yeelateen, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, cahdan, ballan baa ka dhigateen miya? Alle agtima waxaa dhigateen oo ka yeelateen cahdan, ballan, inaan laydi cadaabin maalmaha mooyaane? Oo falan yukhlifa Allahu, Ilaahay ma burinayo, Ilaahay ka bixi maayo cahdahu, ballankiisaas. Haddaad ballankaa yeelateen, Ilaahay ballankaa ka bixi maayo. Haahe, oo jawaabta in la yidhahdaa intii iyo ficlu shardigii baa iska xadfan, sidaa Samaqshari ay ku icraabeen, ama la yidhahdo jawaabta istifaamku weeye. Haa, Ilaahay agtiima ballan ma ka samaysatay markaasaa leedihiin oo falan yukhlifa Allah, ilahay ka bixi maayo cahdo ballankiisa markaa miya? Am taquuluuna ay bal ataquuluuna, amtan waa munqadico weeyaan. Am taquuluuna ay bal ataquuluuna, bal iyo hamse wada socda ayaa lagu fasiraa. Am taquuluuna ay bal ataquuluuna, ma waxaa leedihiin, haddaa hamsaha ka reebtinna waa madhab jira. Ataquuluuna bal ataquuluuna, ma waxaa leedihiin ka kalayaa am bal warkaa iska dhaafi. Ataquuluuna ma waxaa leedihiin cala Allaahi, ilaahay ma waxaa ku leedihiin oo ka sheegaysaan maa laa taclamuuna, waxaydaa ogeyn. Ilaahay ma been abuur iyo waxaydaa ogeyn ayaa iska odhanaysaan? Balaa haa, balaadaas maxaa laga jawaabaa? Nafyi. Marka lan tamasana naara oo kuwii naarta na taaban mayso ti baa lagu jawaabay. Balaa haa, naartu waydii taabanaysaa, balaa naar waydii taabanaysaaye. Man kasaba, cid kastoo samaysa, sayi'atan, gaalnimo samaysa. Sayida hadda gaalnima loo jeedaa, shirkigii gaalnimo. Man kasaba sayi'atan, cid kastoo gaalnimo samaysa, wa axaadatu ay koobaabto bihi isaga khadi'atu, dembiyadiisa ay koobaabaan, macnaa ay hareereeyaan. Wa axaadatu bihi ay hareereeyeen khadi'atu, dembiyadiisina ay hareereeyeen. Fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye, oo hum fiihaa, naarta gudaheeda ayaa khaaliduuna ku waarayaan. Marka marra jamc baa loo celiyey, marra mufrad baa loo celiyey. Manta ayaa xagga macnaha jamacka ila cuun bay faa'iidaynaysaaye, xagga laftiga mufrad bay ka tahay. Ilaah wuxuu waladiina kuwa aamanuu rumeeyey ee wacamiluu saalixaati, wacamiluu sameeyey alsaalixaati ay alacmaal asaalixaati, camalada wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda weeyaan, hum fiihaa khaaliduuna, naarta ayay ku waarayaan. Astaqfirullah, waxaan u jeednaa jannada ayay ku waarayaan. Hum yagu kuwaasi fiihaa, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, qaar ku waaraya weeyaan. Halkanna Allah jalla wacala wuxuu inoo sheegayaa nimankii Yahuudda waxay idhaahdeen naarta na taaban mayso, naarna taaban mayso, maalmo yar alla ila maalmo yaroo kooban, maalmo yaroo kooban ayaa nala cadaabaya. Oo maalmahaas maxay ahaayeen? Waxay waa maalmaha dibiga caabudnay, dibiga maalmahanu caabudnay 40kii cashe Nebi Muuse naga maqnaa ee dibiga caabudnay, kulli waa nala cadaabaya maalmaha, laakiin wax kale ma jiraan bay yidhahdeen. Intaa wixii ka dambaysa naardaba as arki mayno. Waxay doonaan bay soo odhanayaan. Waa niman Ilahay ku dhiiran dhiiran. Waxay noo soo socota Suuratu Maa'ida inay ogaan doontaa iyagoo naxnu abnaa'u Llahi wa axibbaa'u, ubadki Ilahay baan nahayba iyagoo leh. Waxay doonaan ay yani Ilahay ku afdhiiran. Mar waa ku ilaha maxay? Yadullaahi maqluula, gacmaha Ilahay way xidhan yihiin. Waxay doonaan bay soo odhanayaan. Marka waxay yidhaahdeen maalmo yar ee nala cadaabaya. Yani waa ummad aad iyo aad u muddo dheer oo reer banu waliba dee qisadooda weliga ilaa juska la gaadsiyo qulus faa la gaaro, juska aanu inoo dhammaado, nimankaas laga warramaya xumaanahooda, waxay soo mareen, ciqaabadii ku dhacay iyo dhimcooyin badan loo galo kaaba ka dareen. Dad wacan waa ku jireen markaas waa laga helaya, laakiin intooda badan baa caan baxday oo fara badnayd. Haddaba waxay qirsan yihiin 40kii maalmood inay cadaabaya. Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam, waxaa ku tidhahdaa attakhadtum cinda Allahi cahda. Markaa sidaa leedihiin Ilahay ballan baa la samaysateen, ma ballan baa haysataanoo sabr wa taqsiim baa la yahdaa. Laba qodob waa iyama: ma Ilaahay baa ballan la gasheen oo kitaab baa isaa ku qorantaha haysaanoo waxa weeye Ilahay ballankiis ka bixi maayo. Hadday Ilahay ballan la gasheen, Ilahay ballankiis ka bixi maayo, waa sidaa ee keena, laakiin kitaabka keena dee. Mise waxa Ilaahay baa ku been abuuranaysaan? Waa labada mid: inaa Ilaahay ku been abuuranaysaan, inaad ballan Ilaahay haysataan, labada mid weeye. Dee ilaa hadday kitaab haystaan way keeni lahaayeene, waa been abuurkii. Markaasaa loo jawaabay bala, naartu way taabanaysaa. Markaasaa weliba qaacido guud la siiyey oo le cid kasta oo xumaan samaysa, iyada hadda waxaa loo jeedaa gaalnimo, waxaa sii caddaynaysa wa axaatat bihi khadi'atu, cid kasta inta xumaan samaysay xumaantii hareeraysay, yacni meel u bannaani ma jirto, meel u bad qabtaa ma jirto, dhammaan tin iyo cidhib xumaan soconaysa. Maxaa waa gaalnima taasi. Ila qofka hadduu iimaan leeyahay, si kastoo xumaan u sameeyo, hadduu iimaan leeyahay qalbiga u badbaaday, meel ba u badbaadaysa, qalbiga u badqaba ee waa qofaan meelba u badqabin. Kuwaas naarta saaxiib, naarta asxaabtoodii weeye. Macnaha waa saaxiibadii naartoo naartay ku lamaanaanayaan, sidaa saaxiibka saaxiibkiisa ula socdo.
Waana ku waari doona, weligood ku jiraya. Cid kastoo iimaan iyo camal saalaxa isku darsatana kuwaas jannay ku waarayaan. Cid qabiil loo eegi maayo, cid loo eegi maayo. Laysa biamaaniyikum walaa amaani ahli kitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Ilahay muxuu yidhi? Soo muuminiinta la hadlaya, sidaa idinka idin doonaysaan muuminiinay, sidaa idinka iska idin doonaysaan ma aha. Yani muuminiinta qaar ka mida siday iska rajaynayaan janno iska qoodaysanayaan ma aha, si aynu kitaabka qoodaysanayaanna ma aha. Cid kastoo xumaan samaysa waa laga abaalin, cidda wanaag samaysa waa la kulmi doontaa. Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru, naartu na taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo maahaane, maalmahaasoo macduuda, la tiriyey, maalmo tirsan mooyaane. Waxay leeyihin maalmo dib ay caabudeen. Qaar baa ka sii yareeyeybo yidhi 4 casho yidhahda, 4 casho war mina waa 4 casho maalmaha yidhahdeen, laakiin afartankaasay u badan yihiin culimmadu inay u wadaan. Afartankii casho mooyaane dibiga caabudnaye naarna taaban maysa bay idhahdeen. Qul, waxaa ku tidhaahdaa, attakhadtum, waxaad ka yeelateen, cinda Allaahi, alle agtiisa waxaad ka samaysateen, cahdan, ballan, oo falan yukhlifa Allaahu, ilaahay ma burinayo, cahdahu, ballankiisaas. Haddaa ballankaas idiin jiro, ballanka ilahay ma burinayo, lakiin ma jiraadee keena hadduu jiro waa maya. Am taquuluuna, mise waxaa leedihiin, cala Allaahi alla, yacni bal ataquuluuna, ka kale warkaasi ma jire, ataquuluuna cala Allaahi, ilahay ma waxaa ku leedihiin. Haddii hamsaa laga iska dhaafana oo bal qura soo qadarana waa madhab sida jaa'iza, yani waa qowl labaad oo qawiya isaguna. Bal ataquuluuna oo amta munqadicada ma bal iyo hamse wada socdaa la soo qadarayaa mise bal keliya ku filan? Labadaba way jiraan, labada qolba way jiraan. Am taquuluuna ay bal taquuluuna waxaa leedihiin, ka kale warkaase, bal taquuluuna waxaa leedihiin, cala Allaahi, basha waa maxay? Amta la macnaa. Cala Allaahi, alle waxaa ku leedihiin, maa laa taclamuuna, waxayda garanaya ayaa ilahay ka sheegaysaan. Warkaa hore ma jiree. Bal waa maxay? Basha waa idraab, idraab bay faa'idaysaa, idraab intiqaali. Warkaa hore ma jiro, ka kaalay waa ibdaali, ha idraab bay faa'iidaynaysaa, ha intiqaali ah. Ka soo gur warkaas ee ilaahay been baa ka sheegaysaan. Balaa man kasaba, haa inaas way taabanaysaa. Balaa alastu birabbikum qaaluu balaa. Ha haddii lagu yaa maa saydun qaa'imun, maa saydun qaa'imun, sayd ma taagna oo maa saydun camal farsiiba, maa saydun qaa'iman saati balaa, waa taagan yahay. Alaysa saydu qaa'iman saati balaa. Hadda nacam tahay markaa waa khalad. Alastu birabbikum qaaluu balaa. Marka hadal diidba ku jirta balaa laga jawaabaa. Balaahaa naartu ii taabanaysaa. Man kasaba sayi'atan, cid kastoo xumaad shirki samaysa iyo gaalnimo, waa xaadat ay hareerayso bihi isaga khadi'atu dembiyadiisii, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeyaan, hum fiihaa khaaliduun, naartay ku waarayaan. Nacuudu biاllah. Waaladiina aamanuu, kuwii ilaahay rumeeyey iyo wixii loo diray rumeeyaanba, wixii lagu waajibay inay rumeeyaan kuwii rumeeyey ee wacamiluu sameeyey, wax alla wixii loo diray rumeeyeen, ilaahay, malaa'igta, kitaabadiisa, rususha, yaa jannada iyo naarta, wixii ka qarso qaybiyaadkii o dhan. Waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii loo diray ee la faray, wacamiluu sameeyey asaalixaati, camalo wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda wey, hum fiiha khaaliduun, jannada ayay ku waarayaan. Jacalnii allahu waiyaakum minhu. Waayay waid akhadnaa miithaaqa bani israa'iila laa tacbuduuna ila allaha wabilwaalidayni ixsaana. Wadkuruu, wax xustaan, wadkuruu yani jamac baad ka dhigi kartaa, soo qadaraysi ile waxaa la hadlaya reer Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii reer Banu Israa'iil. Haa, wadkuruu, waxaa xasuusataan, id akhadnaa, xilli aanu qaadnay, miithaaqa bani Israa'iila, ilma Israa'iil ballankoodii xilli aanu qaadnay. Ballankaasi muxuu aha tolay? Laa tacbuduuna, wakaas ballanka la faahfaahinaya. Waa qulnaa buu jalaalin soo qadaray, taasina waa qowl, isna waa bannaan tahay. Ama qulnaa soo qadaro, muqawlu qawl ka dhig, sida horaa ku hawl yarba. Waid akhadnaa, waxaad xustaan, id akhadnaa, xilli aanu qaadnay, miithaaqa bani Israa'iila, ilma Israa'iil ballankoodii, oo maxay ahaa? Oo ahaa laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, ila allaha, cidaan ilaahay ahayn. Waa khabar looga jeeda maxay? Nahyi. Khabaru yuraadu bihi nahyi. Laftigu waa khabar, lakin nahyi baa looga jeeda. Laa tacbuduuna, ma caabudaysa, maxaa loo jeedaa? Ay laa tacbudu, laadu waa naafiya, laakiin macnaheedu waa maxay? Waa nahyi.
Laa tacbuduna ay bian laa tacbudu, ha caabudina, ila Allah, ilahay cidana ha caabudina. Waa bilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayn, labada waalid u samafala. Axsinu loo soo qadaraya ilaa ficilka ixsaan masal baa meesha yaalla. Wa axsinuu, u samafala, bilwaalid, labada waalidna, ixsaana, samafal u samafala labada waalid. Waa dilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibkaana uu samafala, oo qaraabadana u samafala. Walyataama, agoonta u samafala. Walmasaakiina, masaakiinta u samafala. Waquuluu, waxaa ku tidhaahdaan, linnaasi, dadka waxaa ku tidhaahdaan, xusnaa ee qowlan xasanan, qowl wanaagsan ku dhaha, qowl wanaagsan ku dhaha. Waaqiimu salaada, salaada ooga. Waatuu zakaata, zakadana bixiya. Waatuu lama mafcuul bay qaataayo. Waatuu siiya, azakaata, zakada siiya. Maxay? Ay mustaxiqiiha, ciddii mutaysatay, ciddii lahayd siiya. Marka mafcuulka labaad baa iska xadfa inta badan. Waatuu zakaata, sakada siiya. Maxay? Ciddii lahayd siiya. Ballamadaas ayaa reer Banu Israiil laga qaaday oo ma fuliyeen toloy. Uma tawallaytum, kadibna waa jeesateen. Haddaad reer Banu Israiiltii waa jeesateen. Ilaa qaliila minkum, in yaro idinkeed ka mida mooyaane waa jeesateen. Walxaal antum mucriduuna, qaar jeesanaya aatiin kor iyo kalba. Waaya, halkana Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inoo tilmaamay nimanka reer Banu Israa'iil ballamadii laga qaaday ee Towraad ugu yaallay wax ka mid, kitaabka Towraad ugu yaallay ee Nebi Muuse sii qaaday wax ka mid ah. Maxaa ka mid ahaa? Laa tacbuduuna ila Allah, cidaan Ilaahay ahayn ha caabudina, Ilaahay keliga caabuda. Labada waalid wanaag, qaraabada, agoonta, masaakiinta. Arrimahani inama waa layna faray, inama waa layna farayo, diinta ku taallaa. Suuratu Nisaa insha Allah si wacan xuquuq alcashara kusoo arki doona, halkaas kusii faahfaahin doonaa. Yani wax kamidadii aayaad kala fara badan ayayna iman doonaa insha Allah. Marka arrimahaasaa la faray reer Banu Israa'iil. Arrimaha la faray waa ixsaan fii cibaadat illaah ayaa u horeeya. Ilaahay cibaadadiisa wanaag, Ilaahay subxaana wa tacaala mucaamaladiisa in ixsaan lagu sameeyo oo Ilaahay keligii la caabudo, Ilaahay keligii la caabudo. Oo ay ka mid tahay salaadoo la ogo, sakada ay bixiyaan. Waxaa ka mid a waxaa la faray ixsaan fii mucaamalati innaas ama fii mucaamalati khalqi, makhluuqa inay u samafalaan. Samafalka makhluuqa maxaa ka mid? Waxa u horeeya labada waalid, qaraabadii kale. Qaraabadaada labada waalid ka bilaabmaya, labadaada waalid, ubadkaaga, walaalaha, saa u sii wad. Ha yani waalidadii ku asal iyo farcii ay ka bilaabmaya, saa u sii wad. Oo dee qaraabadii qaar waa la xidhiidhinayaa ee qaar waa waajib, qaar waa sunne in wax la siiyaa, qaar waa waajib, qaar waa sunne. Insha Allah arki doonaa aayad dambe iman doona insha Allah, suuraha dambe sida Israa, suurata Israa iyo ay iman doona, sii faahfaahin doonta insha Allah. Agoonta loo samafalaya, masaakiinta loo samafalaya, dadkana waxaa ku tahay hadal wanaagsan, dadkana hadal wacan ku dhaha. Macnaha adeeg ixsaan muxuu iskugu jiraa? Ixsaankii ficliga ahaa iyo kii qawliga labadaba. In yani kuwa hore labada waalid u samafala, agoonta wax siiya, masaakiinta wax siiya, yani kuwa u samafala waa ixsaan ficli ah. Dadka waxa ku tahay hadal wanaagsan ku dhaha waa ixsaan qawli ah, oo hadalka wanaagsan waa sadaqad. Dadka hadda lama odhan maxaa muslimiinta lama odhan ee dadka le, dadka gaal islaamku doono ha noqdo, hadal xun iska ilaali. Yacni qofka muuminka leys badii maaha, faaxish maaha, qof afxunoo cayb badan maaha. Gaar ahaan marka diinta la gaadhsiinayo, marka diinta la gaadhsiinayo, maxaa Fircoon lagu yidhi? Faquula lahu qawlan. Markii Fircoon laga hadlayay, Nebi Muuse Haaruun baa la diraya, Fircoon baa loo diraya. Fircoon yaa ka gaalnimo weyn. Faquula lahu qawlan layinan, hadal debicsan ku dhaha, hadal debicsan ku dhaha. Oo waxaa jira dee xilliyada qaar laga yaabo qofka uga sii dartidba, inaad uga sii dartidba oo sii eridid. Marka hadal debicsan ku dhaha, yaadu ku marmarsoone waa lay maagay, hadal qalafsan baa lagu markiiba caadifadiisa haddaad kiciso qofkii. Halkan waquul linaas, dadka wanaag ku dhaha, hadal wanaagsan dhaha. Sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Yuhuudda iyagoo soo aflagaadeynaya oo caayaya ayuu haddana ayadoo lama caytamayn.
Maxaa ka mid ahaa? Waxay doonayeen inay iska dhigaan qaar salaamaya, way habaarayaan. Assaamu calaykum, assaamu laamka meesha ka saarayaan. Assaamu waa dhimo, haddii laamka meesha laamka laga saaro. Assaamu calaykum, geeri dushaada ha noqoto. Muxuu ku yidhahdaa? Nabigu ku fahmay calayhi salaatu wasalaam, laakiin muu caayin. Muxuu yidhi? Wa calaykum, iyo dushiinaba, idinkuna dhinta. Caaisha maqasho ku xanaaqday oo ti calaykum assalaamu walacna, Ilaahay lacnad iyo geeriba idinku soo rogo. Nabi Caaisha wuu maagay, wuxuu maxaad yaa qofka muuminka qof afxun ma aha, ha maxaad u caayaysaa? Say ti nabiga miyaan waxay yidhahdeen miyaad maqlayin? Suku anigu waxa lahaa miyaad maqlayin? Ha iyagu hadday yidhaahdaan dhimo, annaga waxa ku dhinta, weliba anaga waa laga aqbalayaa, keena waa laynoo aqbalayaa, oo waxa inaga ku naahno waa loo aqbalaya iyaga. Diga kooda laynoo qaban maayo oo iyaga laynoo maqli maayo. Marka inta ku yidhahdeen in ka badan ha odhan. Ha marka qofka wanaag ku dheh. Waid akhadnaa, Ilaahay wuxuu tilmaamay inay jeesteen ballamadii noocaasa may oofin in yaroo ka mida mooyaane. Waid akhadnaa, wadkuruu waa xusa, id akhadnaa xilli aanu qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, ballankii ilma Israa'iil, laa tacbud, ballankaasoo laa tacbuduna ma caabudaysa, ay macnaha caabuduna ila Allah, alla cidaanaha caabuduna, waa bilwaalid ixsaana, u samafala labada waalidna ixsaana samafal u samafala, wadilqurba kuwa qaraabo u saaxiib, wadilqurba kuwa qaraabo u saaxiibkaana qaraabada tihiinna u samafala, qaraabadana u samafala, walyataama agoonta u samafala, walmasaakiina masaakiinta u samafala, waquuluu ku dhaha linnaasi waxa ku tidhaahdaan xusnaa iyo xasan oo qiraa kale, hadal wanaagsan ku dhaha, hadal wanaagsan ku dhaha. Waaqiimuu salaata, salaada oga, waaatu zakaata, sakadana bixiyo ciddii lahayd siiya. Intaasaa laydinka qaaday, macnaha faqabiltu daalika, waa aqbasheen ballankaasaa laydinka qaaday, waa aqbasheen ayaa xadfan. Uma tawallaytum, intaa kadib haddana waa jeesateen. Marka waa aqbaleen, muddo kadib haddaa jeestay bartiiba, yani xaggeeda ka tuureenoo ka dhaqaajiyeen. Arrimahan maxaa loo sheegayaa? Waxaa ka mid horta iyaga waa lagu caananaya, xujay ku tahay oo nimankii xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam noolaa Yuhuudda ahaa ee saxaabada Nebi Maxamed ku dhex jiray, intaa laga qaxin laga saaray magaalada, dee horta gar bay ku tahay, gar kuwa gartaa lagu caddaynaya, xujaa lagu caddaynaya xumaanahay sameeyeen aabbayaashood, iyaguna ilaa hadda falaa kula jiraan. Waxaa kale lagu sheegayaa inaan iska ilaalino. Haddee reer Banu Israiil waxaasoo xumaanay sameeyeen, iska ilaaliya, khilaafa idinka waxaa idinka helin. Sidaasay u khilaafayeen ballamada, saasay uga baxayeen, laakiin idinku iska ilaaliya. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam cid kasta ummadda, yani ummadda Nabi Maxamed laga heli doono wax kastay sameeyeen nimankaas Yuhuud iyo Kiristaan, cid samaysay laga heli doono ummaddan. Uma tawallaytum, intaa dambe waa jeesatay, ilaa qaliila minkum, in yaroo idinkeed ka mida mooyaane. Wa antum walxaal antum idinku mucriduuna aad jeesanaysaan, oo tawkiid noqoto ama tawali ama tore looga jeedo, uma tawalli tore looga jeedo, waa jeesateen, macnaha daahir ahaan baa ujeed, jirkiina waa jeestay. Wa antum mucriduuna, xataa qalbigii waa jeestay, qalbigii oo qalbigii waa ka jeediseenba. Waa kaas. Marka kuwa waxa sameey waa aabbayaashood, kuwa markaa Qur-aanku soo degay joogayna way ku raacsan, waddadii bay hayaan, dee waddadii aabbayaashood bay ku taagan yihiin. Waid akhadnaa, wadkuruu waa xustaan, id akhadnaa xilli aanu qaadnay miihaaqahum, ballankiina aanu qaadnay. Waxaa kale xasuusataan reer Banu Israa'iilow, muslimiintu haddaad tina ogaataan oo iska ilaalisaan xilli aanu ballankii ka qaadnay. Waid akhadnaa, wadkuruu waa xustaan, id akhadnaa xilli aanu qaadnay miihaaqakum, ballamadiina aanu qaadnay, oo ballankaas muxuu ahaa? Laa tasfikuuna, ay bian laa wakaas ama waqulnaa waxaanu kuni laa tasfikuuna, laa tasfikuuna waa tii hore la mid tahay, waa khabar looga jeeda nahyi. Laa tasfikuuna ma daadinaysaan, macnaha waa ha daadinina. Laa tasfikuuna ha daadinina, dimaakum dhiiggiinna ha daadinina, haystilina dhiiggiinna ha qubina. Walaa tukhrijuuna ha ka saarna, anfusakum nafiina ka saarna, min diyaarikum guryihiinna, guryihiinnana nafiina ka saar ha oo qolaba qol ayaan qaxinin, dee isku nafaatiine. Uma aqrartum, dabeetna waa qirteen ballankaa, waa qirteenoo waa aqbasheen. Walxaal antum idinku tashhaduuna aa marakatiin, markhaati aa ka tihiin.
Uma antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow taqtuluuna waxaad dilaysaan anfusakum nafihiinni baad dilaysaanoo qaarba qaar buu dilayaa. Wa tukhrijuuna waa saaraysaan fariiqan kooxna waa saaraysaan kooxdaasoo minkum idinka idinka mida min diyaarihim guryahoodii baa ka saaraysaan. Tadaaharuuna calayhim bilimi, tadaaharuuna idinkoo isku kaalmaysanaya, tadaaharuuna xaalaa isku kaalmaysanaysaan oo iskugu tegaysaan calayhim dushooda bilimi, waxaa isku kaalmaysanaysaan bilimi multabisiina, haa multabisiina xaalaa ku dheehantihiin bilimi dembi aa ku dheehantihiin iyo walcudwaani dulmi, dulmi iyo cadowtinimo. Wa in ya'tuukum hadday idin yimaadaan kuwii aad laynaysiin, hadday idin yimaadaan usaaraa iyagoo maxaabiisa, xaalay maxaabiisa hadday idin yimaadaan laidiin keeno, tufaaduun waa furanaysaan, taftuun waa qiraa'o kale, tufaaduun waa soo furanaysaan. Kuwa maxaabiista hadday idin yimaadaanna waa furanaysaan, waa iibsanaysaan. Walxaal huwa shaniga arrinku shaniga wa huwa arrinku muxaramun calaykum, walxaal huwa shaniga arrinku muxaramun calaykum laydinka xaaraantimeeyey ikhraaju inaad saartaan. Marka horena inaad qaxisaan oo saartaan yoo laydinka xaaraantimeeyey ayaa marka maxaabiis noqdaanna haddana soo iibsanaysaan. Afatu'minuuna miyaa rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, kitaabka wax ka mida miyaa qaadanaysaan oo rumaynaysaan? Wa takfuruuna bibacdi, qaybna miyaa ka gaaloobaysaan? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Famaa jazaau man kii abaalgudkii ma aha yafcalu daalika sidaa ciddii samaysaa abaalgudkooda mu ahaanin minkum xaal idinka tirsan yahay ilaa khizyun hoog mooyaane fi lxayaati dunya adduunyada ku hoogo, adduunya in lagu hoojiyo mooyaane. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yuraduuna waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabkii ugu darnaa. Wama allaahu ilaahay muu ahaanin biqaafilin mid ka moogoon camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan ilaahay kama moogoone waa la socdaa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwi weeyaan ishtarow alxayaata addunyaa nolosha adduunya ku beddeshay bilaakhirati aakhira dhaafsaday, macnaa adduunyadii qaatay aakhira ka tegey, adduunyadii ku mashquulay, adduunyadii doorsaday. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa ishtarow alxayaata addunya nolosha adduunya ku beddeshay bilaakhirati aakhira dhaafsaday. Falaa yukhafafu canhum alcadaab, falaa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga khafiifin maayo, walaa hum yunsaruuna qaar loo hiilinaya may ahaanin. Aayaadkan Allah wuxuu ugu sheegay jalla wacalaa nimanka reer Banu Israa'iil ballamadii laga qaaday ee Towraad ugu yaalla waxaa ka mid ahaa afar qodob halka ku yaalla. Kow, haystilina, laa tasfikuna dimaakum, dhiiggiina ha daadinina, oo qofka walaalka haddaad dishid waxaad ka dhigan tahay maxay adoo adigu isdilay. Haa, dhiiggiina ha qubina, waa kow. Walaa tukhrijuuna anfusakum, nafiina ha barakicinina oo guryihiina ha ka saarana, macnaha qaarba qaar yaan guryaha ayaanu ka saarin, oo haddaad guryaha walaalka haddaad guriga ka saartid waxay ka dhigan tahay maxay adoo iska saar guryaha iska saarinoo ha isbarakicinina. Waa laba. Waxaa ka mid ahaa tadaahur, cid ha isu kaashanina, cid ha isu kaashaninoo qolo idinka idinka mid ah yaana soo kaalmaysanin qolo kale, qolo kaloo gaalaa yaana soo kaxaysanin. Ilaa markaa xilligaa la joogo, xilligaa hore dadka muslimiinta joogay ahaayeen, muslimiintii joogay reer Banu Israiil bay ahaayeen, kuwoodii rumeeyey markaas qaatay. Markaa gaalada kale, carabtan kale iyo gaalada kale joogtana inta soo qaar ka mid soo kaxaystaan yaanu la dagaalami kuwa kale. Haa, haddii cadow kale qaar la dagaalamo ha u soo raacina. Waa meesha lagu tadaaharuuna calayhim bilithmi walcudwaan. Waaya, waa saddex. Qodobka afraad waxaa ka mida wuxuu ahaaday loo diiday hays addoonsanina, macnaha maxaabiis haddii laydinka qabto soo furta, maxaabiis haddii laydinka qabto soo furta, oo idinka cid idinka mid ayaan la haysanin. Afartaa qodob sameeya. Afartii qodob saddex way buriyeen, dhagumay dhigin.
Saddex way khilaafeen, midna way qaateen. Waa meesha Ilahay ku leeyahay maxay? Kitaabkii qaybna miyaad rumaynaysaan, qaybna miyaa ka gaaloobaysaan? Saddex qodob bay meesha ka saareenoo ha istilina, way istileen. Nafiina ha ka saareen guryihiina, ha isbarakicnina, ha isqaxinina, way isqaxiyeen. Cadow ha soo raacina, way soo raaceen. Oo waxaa jirtay Yuhuuddii Madiine taallay waxaa la yaalay niman Carab ah oo Aws iyo Khasraj la odhan jiray. Yani markii daba ansaarta noqdo, ansaarta ee islaamay, cajaa'ib Ilaahay ugu gargaaray islaamka. Nimankaa Carbeed oo gaala ah oo iyagu sanamyada caabuda ayay la yaalaayeen. Kuwa muslimiinta ahna waa yuhuuddan. Markaas yuhuuddaasaa muslimiinka ah meesha ila kitaabkii Towraad baa shaqaynaya. Nebi Maxamed weli lama soo dirin calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkii Towraad weli lama nasakhin, wuu shaqaynaya, weli wuu shaqaynaya. Hadda waa la markii Nebi Maxamed la soo diray waa la nasakhay, waa la rumaynayaa, laakiin Towraad lama raaci karo, Injiil lama raaci karo, Sabuur lama raaci karo. Inay xaq ahaa Ilaahay soo dejiyaa la rumaynaya bes. Maxaa la raacayaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka. Haddaba markaas Nebi Maxamed lama soo dirina, muslimiintii joogtay yay ahaayeen dee iyaga kuwooda Towraad qaatay ee ku qumanaa. Haddaba kuwooda Towraad qaata laga hadlaya. Waxay sameeyeen Aws iyo Khasraj ayaa islayn jiray, labadii qabiile Carbeed xilliyada qaar 40 sana islaynayeen. Aws iyo Khasraj muddo dheer bay islayn jireen. Ma islaayeen. Yuhuudduna saddex qabiil bay ahaayeen: Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Qabaa'ilkii yuhuudeed ee la yaalay Carabta way qaybsamaan. Markay Carabtu islaayeen bay soo kala raacaanba, qolaba qola gaashaanbuur la ahayd. Dabeetana Carabtu la soo kala saftaan. Markay Carabtu islaayaana dee iyaguna islaynayaan, seefaa la isla gelaya, way isbarakicinayaan, waa la isdhacayaa. Taasaasaa lagu khilaafayoo dhiiggooda way daadiyeen, way isbarakiciyeen, cadow bay isu soo raaceen. Waaye waxay noo timi hadhowto markuu dagaalkii dhammaado, wixii maxaabiista la kala haysto waxay odhanayaan ma bannaana inaan haysano. Yacni maxaabiis iyagoo wada socday doonayaan, idigu soo daaya kuwa haysataan, Carabay sii daayaan. Maxaa sii daynaysaa? Soo nala socday maaha. Ma annagu inaan is addoonsano noo bannaana. Qof Yuhuudiya in la addoonsado Towraad baa noo diiday, ballan baa naga qaaday. Marka waa soo hadday wax ka waayeen lacag u soo fureen lacag. Marka taa way fuliyeen oo maxbuus in la haysta way diideen, way ku saxsaneen taa. Saddexdii qodobka way khilaafeen, laakiin Ilahay muxuu ku yidhi? Kitaabkii qaybna miyaad beeninaysaan, qaybna miyaad rumaynaysaan? Cidda sidaas samaysaa abaalgudkooda waa maxay? Inay adduunyada ku hoogaan, aakhirna cadaab daran ku dhacdo. Marka maanta qodobadaas inoo yaaleen, dadka muslimiinta waa u yaaleen qodobadaasi: ha isdilina, cadow ha soo raacina, ha isbarakicinina. Sidaas inala sidaas lagu yaala qodobadaas. Taasina waa ku dhacday oo Ilaahay hoogga u ballan qaaday Yuhuudda ku dhacday. Saddexdii qabiile yaalla Madiina laba waa ti laga qaxiyey, reer Banu Qaynuqaac iyo reer Banu Nadiir waa ti la qaxiyey, oo qor waa kuwii ilaa Shaam yaacaydi, ilaa Shaam waa kuwii barakacay meeshaa aaday. Reer Banu Nadiirna waxaa la iskugu daray in la qaxiyo oo Madiine laga saaro iyo in laga qaado gibir, cashuur laga qaado, oo Khaybar markay degeen, Khaybar dee lacag baa laga qaadayey, halkaasaa lagu cashuurayey. Intooda Khaybar taale cashuur baa laga qaadayey. Qaarna waa yaaceen Shaam iyo meeshaasay galeen, meesha hadda ay ku dagaalamayaan meeshaasay galeen, qaxi la yaaceen. Wixii kuwii Khaybar joogayna waa ti laga qaadi jiray cashuurta. Waxaa soo hadhay reer Banu Qurayda. Reer Banu Qurayda qura ku soo hadhay. Reer Banu Quraydana dee qaswatu Axzaab dabadeed wixii ku dhacay garanaysaa. Reer Banu Quraydana waxaa ku dhacay gebigooda inta suwaar laga qabtay ayaa muslimiintu suwaarka intay ka qabteen ayaa wixii qaan gaadhay madaxa loo dheereeyey, wixii raggay qaan gaadhay waa la laayey. 700 oo nin miyaasaa la dilay markaas maalintaas. Dumarkii, carruurtiina iyo xoolna waa laga kaxaystay. Waa goorma? Dhammaan waxay la yimaada waxaa loo dulqaadan karaa. Haddii laga qisadooda ka sheekan kara maynee, dee siiraha ayaa ku aragteen, siiraha ayaa taariikhda qoraysa. Yacni waa nimanka arkaysa, waa nimanka Ilahay saa ula macaamilaya. Ma nimankaasu qof la dhaqmi karaya, qof ibni aadana? Nimanka Ilahay saa ula macaamil iyagoo Ilahay waa rumaysanaya, haddana ayaa waxaa samaynaya haddana afxumada, bas khiyaanada, balan lagu iman maayo.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam ballan midhan bay la galaan, haddana dee waa ka baxayeen, mid qura ma oofinay. Imisaa jirmaysay dila, marbay hilib soo sumeeyeen, maray sixraan, maray 30 nin yidhaahdaan maxay rag soo saara reer Banu Nadiir garanaysaa, yidhaahdeen intaan iska dhigna qaar la doodaya, yaa qaar la doodaya intaan iska dhigno inuu dilaynaaba. Marka nimanka noocaas ay ahaayeen. Allah wuxuu waa id akhadnaa miihaaqakum, wadkuruu waa xusta, id akhadnaa xilli aanu qaadan miihaaqakum ballankiina, laa tasfikuuna, ballankaas wuxuu laa tasfikuuna ay bian laa tasfiku inay daadin, ama waqulnaa waxaanu nihi laa tasfikuuna, laa tasfiku ha daadinina, dimaakum dhigagiinna ha daadinina, walaa tukhrijuuna ha saarina, anfusakum nafiina ha saarina, waa ka bixinina, min diyaari guryihiinna, nafina guryihiina ha ka bixina. Waxa loo jeeda ha isqaxinina oo qof yani haystinina, waxaa loo jeedaa qofna qof yaanu dilin, guryahana ha iska barakicinina, nafina guryaha ka saarna. Yani haddaad walaalkaa guriga ka saartay waxaa ka dhigan tahay inaad adigu iska saartay. Uma aqrartum, kadibna waa qirteen arrinkaa, waa aqbasheen. Wa antum tashhadu, xaal aad ka markhaati ka tihiin, waa tawkiid oo qofka waxa isugu qirto waa isagaa markhaati isku ah, isagaa isku markhaati furay. Marka arrinkaa waa qaateen, idinkana markhaati isku ah, idinka ayaa markhaati isku ah, markhaati kale laidin dooni maayo. Uma antum intaa dabadeed haaulaa yaa haaulaa'i, waxaa meesha waxaa ka xadsan xarfu nidaagii, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow, taqtuluuna waxaad dilaysaan, anfusakum nafiinnimaad dilaysaan, nafiinnimaad dishiin, wa tukhrijuuna waxaad saaraysaan, fariiqan kooxna waa saaraysaan, kooxdaasoo minkum idinka idinka mida, min diyaarihim guryihiba ka saaraysaan, koox idinka mida waa qaxinaysaan. Tadaaharuuna idinkoo u soo raacaya halkaas, tadaaharuuna calayhim idinkoo u soo raacaya maxay cadowgooda, ha tadaaharuuna calayhim xaalaad isu soo kaalmaysanaysaan cadowgooda, isu soo kaalmaysanaysaan, bilimi ay multabisiina xaalaad ku dheehantihiin bilimi. Tadaaharuuna iyo tadaaharuuna labada qira'a waa sax, waa kaas. Tadaaharuuna ay mudaahiriina xaalaad soo kaashanaysaan calayhim kooxda walaalihiin, idinkoo soo kaashanaya cid kale u soo raacaya, cadowgooda u soo raacaya, bilimi multabisiina bilimi xaalaad ku dheehantihiin dembi iyo walcudwaani cadowtinimo. Wain ya'tuukum hadday idin yimaadaan usaaraa xaalay maxaabiisiin, kuwaa leynayseen iyagoo maxaabiis haddii laydin keeno haddana, wain ya'tuukum hadday idin yimaadaan usaaraa iyagoo maxaabiis hadday idin yimaadaan, hee tufaaduhu waa furanaysaan. Nimankii aad leynaysa baa soo qabsanaya, yaa soo qabsanaya? Carabtii socdeen baa soo qabanaya. Imisaa soo qabatay? Intaa sii daaya, sii daaya, nalama inaad sadoonsan lama ogole, oo sidkii leynayay maaha, waabaad dilaysay. Wain ya'tuukum hadday idin yimaadaan usaara iyagoo maxaabiista tufaaduhu waa furanaysaan. Wa huwa muxaramun, kuwii khalaas, kuwii qafaashay laga soo furaya, kuwana laga soo furaya, khalaas waa la sii daynaya. Wa huwa muxaramun walxaal huwa shanigii arrinku yani arrin gebigiisaba arrinku muxaramun calaykum. Marka damiiru shaniyo jumlada ka dambaysa ayaa khabar noqonaysa. Shuruuddii damiiru shan iyo furuuqda udhexaysay naxwaha ku dhigateen ama ku dhigan doontaan insha Allahu. Walxaal huwa shani arrinku muxaramun calaykum laydinka xaaraantimeeyey, iyadoo laydinka xaaraantimeeyey ikhraaju inaad saartaan marka horeba, marka hore inaad saartaan ma xaaraan bay ahayd, inaad guryaha ka saartaan xaaraan bay ahayd, inaad laysa xaaraan bay ahayd, haddana waa soo furanaysa hodhowto intaad laysaan oo barakicisaan. Afatu'minuuna miyaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabkii wax ka mida? Haa, macnaa miyaa ku camalfalaysaan qaadanaysaan? Waa fidaagii, waa madax furashadii. Wa takfuruuna waa ka gaaloobaysaan bibacdi qaarna. Waa maxay? Waa dilkii ay sameeyeen, isbarakicintii cadowga u soo raaceen, maxay walaalahu u soo raaceen. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Famaa jazaau man kii abaalgudkii muxuu yahay yafcalu, famaa jazaau nafyi u macnee, famaa jazaau kii abaalgudkii muu ahaanin yafcalu dalika sidaa samaysa, cidda sidaa samaysa abaalgudkiisa muu ahaanin minkum xaalu idinka idinka mid yahay ilaa khizyun inuu hoogo mooyaane fi lxayaati dunya, adduunyada inuu dulloobo mooyaane. Dulliga waxaa lagu sameeyey markay yacnaa farax dhigi waayeen ee ballan yeelan waayeen.
Ee Yuhuuddii soo raacay, Carabtii soo raaceen. Bal reer Banu Qurayda u dambeeyay haddaan sheegaynay, labadii qabiile hore la kiciyey ee la laayey ee magaalada laga saaray, la barakiciyey, kuway waana qaadan. Qabiilka keliya ku soo hadhay magaaladii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay in magaalada Madiina wada difaacdaan, in xaggooda ka difaacdaan, inaan loo soo dhaafin. Heshiis baa lala galay. Qaswatu Axsaab markii nebiga lasoo weeraray calayhi salaatu wasalaam ee 10,000 oo ciidan hareer laga soo fadhiisiiyey ee arkay inaan maanta meel u baxa maanta aanu jirin, isaahay alla maanta bixi maayo, ayay ballanka ka baxeen, ayay ballanka ka baxnay. Magaaladii way kula degan yihiin hadda, iyaguna xaggoodii maxaa lagu halaynaya inay xagga ilaaliyaan magaalada. Iyaga ballanka ka baxayba waxay dhahaan annaga xagga ka soo dhufanayna, ku soo dhuftaa layni. Dee wixii ku dhacay waa ku dhacay. Waa taa 700 qof yaa waxa wixii qaan gaadhay waa la dilay maalintaas. Ragga ka laisku qabto wuu qaan gaadhay, muu qaan gaadhin ka laisku qabto. Yani Ilaahay jalla wacala asaga meesha uu ka saaray gaaladii Axsaab. Carabta Ilahay waa kii jabiye, ka saaray meesha. Ilahay waa ku kiciyey dabaylaha, ku kiciyey dabaylaha iyo malaa'igta soo diray. Qaswatu Axsaab ku imanaysa, suuratu Axsaab ayaa faahfaahin doonta. Iyagii baa meesha laga baxsaday. Marka Carabtii yaacay, iyaga meesha laga baxsaday, iyagii baa iswar laga qabtay. Markaas khalaas, waxaa Ilaahay soo xukumay maxay? Waxa la wixii qaan gaadhin kow laga siiyo ee raga. Kuwa la kala garan waayay muu qaan gaadhay, wuu qaan gaadhay, waxa la eegay yaa timi ma soo baxeen, timi hoose. Dee timaha hoose soo baxeen waa la raacinayay. Ilaa rag badan baa nafta qabto, maanaa qaan gaadhin, daa yar baa la sheeganaya. Waa maanta ku taamaya ilaa maanta taariikhda kama bixiyo ku taamayaano. Waxay leeyihiin Maxamed nime, laakiin aar goosanaya inay Madiina ku socdaan. Taariikha la yaab laga soo raraa. Maalin dhaweyd baa mid Caraba, Carab lagu sheegaya, dhegeysanaya dee qolyaha raacsan fila, qolyaha gaalooba fila inay yihiin oo lahaa maxaa nimanka waa la dulmiyey, nimanka berigaa la leyn jiray waa la dulmiyey, kuwan buu iska dhaadhicinaya, moogtahay waaye. Marka calaa kulli xaal iyagu hadda waxay ku taamayaan maxay? Nimanka beri dhowt waxay ka sheegayan, Allahu aclam, waxay ka sheegayeenba magteenu doonayna, magtii nimankaa berigaa la laayey 700 nin magtooda doonaynaaba. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab, afatu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan? Taa waa soo dhafay. Ilahay wuxuu yidhi: famaa jazaau man yafcalu dalika minkum, famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati dunya. Cidda sidaas samaysaa abaalgudkiisa mu ahaanin ilaa khizyun fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada inuu ku hoga maahaane. Wa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamana, yuraduuna, waxaa loo celin doonaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka ugu daran. Adduunyada waa lagu hoojo, waa laayey. Markay muddo joogaanba waa laaya, mar bay xogaa qarni ama meelaha joogaanba Ilahay wuxuu soo diray cid dabargoysa. Mar bay siro ka soo bilaabaan. Siro Fircoon baa gumaadi jiray oo nin soo maray Fircoon meeshuu gaadhsiiyey. Yacni waxaa laayay qola Ruum, Ruumaankii baa laayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisaa laayey. Kii u dambeeyey muxuu ahaa? Hitler ha muxuu ahaa? Kaasaa gumaaday. Marba soo siro ka soo bilaabaya. Markaase garan maaya xataa bar wax kuwaana qaata, caalamku dhibaato ka daaye, barta ka miisaya dhibtii hore iyo xumaanteedu la soo baxaya. Marka insha Allah xilligooda dhow yahay, Ilaahay subxaana haynagu simo xilligay jabayaan, Ilahay nagu simo, Ilahay gaarsiiyo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yuraduuna ilaa ashaddi alcadaab. Wama Allahu, Ilaahay mu ahaanin, bigaafilin camaa tacmaluun, mid ka moogan waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwi weeyaan ishtarow alxayaata addunya, nolosha adduunyada ku bedeshay, ku gatay, bilaakhirati, aakhira ku bedeshay. Oo falaa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabka laga khafiifin maayo, walaa hum yunsaruun, loona hiilin maayo, qaar loo hiilinayana maaha. Ilahay wuxuu: walaqad aataynaa, wallaahi waxaanu siinay, Muuse, Nebi Muuse waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, yani kitaabkii Towraad ayaanu siinay Muuse. Waqafayna, waxaanu raacinay, min bacdihi, Muuse dabadi waxaanu raacinay, ka dabageynay, birusul, rusushii baanu ka dabageynay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Ciise bna Maryama, Ciiso ina Maryama waxaanu siinay, albayinaati, mucjisooyinkii baanu siinay. Bayinaat waa mucjisooyinkii cadcaddaa ee inuu nebi yahay caddaynaya ayaanu siinay. Waayadnaa, waxaan ku xoojinay, biruuxi lqudusi, ruuxdii la dahiray, ruuxdii la dahiray, malku Jibriil ayaan ku xoojinay buu Ilahay yidhi Nebi Ciise. Afa kullamaa jaakum, yaa arrimahaasaa dhacay. Afa kullamaa jaakum, mar kastoo idin yimaada miya haddaba reer Banu Israa'iilow? Afa kullamaa jaa'akum, markastuu idin yimaado miyaa rasuul idiin yimaado, bimaa laa tahwaa, ay biladii kii idila yimaado, Laa tahwa aanay jeclayn, aanay doonayn, anfusukum nafiina waxaanay doonayn. Markastuu nebi idila yimaado, istakbartum, miya isweynaysaan? Istifhaamkaasoo dhacay, istifhaamkaa ku jira afa kullamaa istakbartum, way isweynaysaan, waa iskibrinaysaan miya? Hahi. Fa fariiqan koox maxaa ka mid ah nebiyada? Kadabtu, waa beeninaysaan. Waa fariiqan koox kalena taqtuluuna, waa dilaysaan. Ilaah jala wacala wuxuu inoo sheegay Nabiyullaahi Muuse soo diray Towraad, kitaabkii Qur-aanka ayuu soo dhiibay, Towraad ayuu soo dhiibay. Waxa uu ka daba keenay rusul fara badan ayuu Ilahay ka daba keenay. Ayuu Nebi Maxamed u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed mooye inta kale waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil. Nebi Ciise inantooda dhashay. Marka calaa kulli xaal, Nebi Ciise aabba muu lahayn, hooyo buu lahaa. Waka Ilahay hooyo u abtirinaya. Nebi Ciise Ilahay wuxuu ku xoojiyey malku Jibriil. Horta bayinaad baa le, bayinaad waa mucjisooyinkii. Nebi kasta mucjisaa la siiyey, nebi kasta mucjisooyin buu lahaa. Nebi Muuse xalay Nabiyullaahi Ciise mucjisaadka la siiyey waxaa ka mid ahaa oo fara badnaa. Insha Allah Suuratu Nisaa aakhirkeeda ayaa iyadoo faahfaahsan u tegi doonaa. Waxaa leeyahay suurat, waxaa ujeeda Suurat Maa'ida, Suuratu Maa'ida aakhirkeeda ayaa u tegi doonaa. Suuratu Nisaa lafteeda lagu sheegaya. Haddaba waxaa ka mid ahaa ixyaa mawta, dad intuu inuu soo nooleeyo, dad intuu soo nooleynayay, qof nafta ka baxday ayuu soo kicinayay. Yacni haddii markaa la waraysanayo, haddii wagaas waxaa ka mid ahaa qof akmah, qof idhalaanta ku dhashay ama ay dhiba gubteen, aan wax farsama loo haynin ayuu masaxayay. Wac kii dhalaaba maaha. Aras, dadka baras ku xanuunada loo caali waaye, baraska ka mid baraska Nabi Ciise wuu daweynayay. Yani aayaad badan baa la siiyey, aayaad badan iyo mucjisaad badan baa la siiyey. Nabigu Jibriil baa Ilahay ku xoojiyey. Waa kaas. Walaqad qafaynaa, Allah wuxuu ima doontaa, waxaan u jeedaa cafan. Walaqad aataynaa, Allah wuxuu walaqad aataynaa, waxaanu siinay Muusa, Nebi Muuse waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii Towraad baanu siinay. Waqafaynaa, waxaanu raacinay min bacdihi, waxaan ka dabageynay. Waqafaynaa waa min qafa, qadaadka laga soo qaatay, qadaadka oo yacni waxaan ka dabageynay oo cidda cid ka daba tegaysa qadaadkiisu raacaa daba gala. Waqafaynaa, waxaan ka dabageynay min bacdihi, dabadiisa, isaga dabadii waxaan raacinay birusushi kale, rasuulladii kale ka dabageynay oo rasuullo fara badan ba la soo saaray dabadii. Waataynaa, waanu siinay Ciisa bna Maryama, Ciiso ina Maryamana, albayinaati, mucjisaadkii cadcaddaa baanu siinay. Waataynaa, yani mucjisaadkii calaamaadkii lagu garanay maxay inuu nebi yahay. Waataynaa, waxaanu siinay Ciisa bna Maryama albayinaat. Wa ayadnaa, waxaan ku xoojinay biruuxilqudusi, ruuxulqudus oo loo jeeda maxay? Markuu Jibriil, saa saxiixa dhowr tafsiir baa jire, markuu Jibriil in loo jeeda inuu deenaynaa. Halkaas arrimahaasoo dhan ayaa dhacay oo falam tastaqim, haddaad toosnaan maysaan, falam tastaqiimuu, ma toosnaanaysaan. Afa kullamaa jaa'akum, markaasuu idiin yimaado rasuul, rasuul idiin yimaado, bimaa idila yimaado kii laa tahwa anfusukum, nafina waxaan jeclayn, waxaadaa naftiidu ka helayn aadaan jeclayn, markuu rasuul idiin keenaba istakbartum, yaa isweynaynaysaan oo iskibrinaysaan. Yacni markaa rasuulka rasuul u yimaado ee xaq u sheego, waxaas hadday naftooda jeceshay ka helaan way raacayaan, haddii kalena kuma jirno, kuma jirnay leeyihin. Marka naftooda waxay jeceshay waxay ka horey, waxay rasuulku ugu yeedhaya xaqii waxay ka horaysiinayaan hawadooda, waxay iyagu jecel yihiin bay ka horaysiinayaan. Waxay ku tusaysaa maxay? Dee iimaan xumada, iimaan la'aanta ama iimaan xumada. Fa fariiqan kadabtum, fa fariiqan koox ay minhum ambiyada ka mida kadabtu, waa beeninaysaan sida Nebi Ciise oo kale. Wa fariiqan kooxna taqtulna, waa dilaysaan. Ambiyada qaar way laayeen, sida Nebi Zakariye iyo Nebi Yaxye waa dileenba. Marka hadda ficil mudaaric baa laga cabiray. Wa fariiqan taqtuluun, ambiyada qaybna waa laynaysaanba. Kuwa marka nooli, Yuhuudda markaa noolayd, dee markaa nebi bay dilin ee aabbayaashood baa dilay. Maxaa kuwan lagu soo jeeday layidhi Ambiya laynaysa maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay kuwa nooli laftooda way taageersan yihiin aabbayaashood, ambiya in laayay kula socdaan. Waxa caddaynaya Nebi Maxamed dilaan bay doonayaan calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwa nebiga doonaya dilaanba, iyagoo dilkiisa ka shaqaynaya har iyo habeen say u dili lahayn bay doonayaan. Marka dilkaa nebiyada hore la laayay ilaa hadda yani waa ku jirta ficilkii noocaas ahaa, waa waxaad doonaysa inaad samaysaan. Ha, sababtaasoo laga cabiraya maxay? Ficil maadi, ficil mudaaric laga cabirayna leh. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo nebiga ku dheeldheelaya calayhi salaatu wasalaam, quluubunaa qalbiyadayadiiba gulfi way xidhan yihiin. Maxamedow, xaqa Nebi Maxamed xaqaad noo sheegaysid maqli mayno, qalbigay waa xidhan yahayba. Haa, bal lacanahu llaah, bal ka kaalaye ma xidhnee, lacanahum allaahu, ilaah baa nacdalay, bikufrihim, bisababi kufrihim. Yani waxay leeyahay xaqii maqli mayno oo yay istiidsiinayaan. Ha, waa qufulan yihiin, meel ay wax naga geleen ma jiro, arrinkaad sheegay sax maaha, sabab qalbiga ka xidhanay, qalbiga ka xidhanay. Bal lacanahum allaahu, ilaahay waa nacdalay, bikufrihim, bisababi kufrihim, sababta gaalnimadooda ayuu ilaahay u nacdalay. Oo faqaliila maa yuuminuun, in yar baa rumaynaya. Faqaliilan maa, in yar iyaga ka mida aa yu'minuuna rumaynaya. Mada laga dhiga tawkiid, ama iimaanan qaliila, ama iimaan yar ayay rumaynayaan. Iyagu waxay leeyihiin quluubtooda way xidhan tahay. Kelmaddan gulfun carabi ahaan ma khilaafa laga soo qaatay mise akfal? Aklaf, aklaf, aklaf. Haddii aklaf, aklaf waxaa leeyahay aklaf waa kii daboola, waa daboolkii. Ha, aklaf. Marka waxay noqonaysaa quluubteeda xidhan, way daboolan yihiin, qalbigayba daboolanba. Ha, oo waxbana geli maayaan. Waxaa kale laga soo waxaa kale suuragal laga soo qaatay khilaaf. Khilaaf waa maxay? Waa galka. Marka waxay leeyihiin quluubtayadii way buuxaanba. Ha, waa awciyatu lilcilm, qalbi waa buuxa, cilmigaa ka buuxa, manaa kaaga u baahanba. Ha, cilmigaa uma baahnine, quluubtayadii way buuxaan. Ay ana quluubana awciyatu lcilm laa taxtaaju ila cilmi Muxamed salawaatu ullahi wasalam walaa hayri. Cilmi Maxamed uma baahni, cid kale uma baahni, waxa qoraan u baahna ma jiro. Marka labada tafsiir bay aqbalaysaa. Qulfu quluubteeda xidhan, waxa maqli mayno, oo annaga khalal baa ku jira qalbiga, khalal baa jira, khalalna waa ciyaarayaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay siday moodayeen maaha, Ilaah baa qalbigoodii xaqa ka xidhay, Ilaah baa nacdalay. Sababtu waa maxay? Waa gaalnimadu aawadeed. Xumaanta waa hor soo maray. Qofku markuu xumaan sameeyo qalbigiisi dhibic madow baa lagu dhigaa, uu ku noqo xumaan kale uu samaynaya. Mar kasta shaambad madow baa lagu dhufanaya, dhibic madow, ilaa marka dambe uu gaaro heer qalbigooda madoobaado san. Qofkii wixii xumaanaa wax wacan bay la noqonayaan, wixii wanaagsan wax xun bay la noqonayaanba. Xaqi lagu kari maayo, qalbigaa madoobaysa, inuu dhahna qalbigaa madoobaaday. Ha, markaas qalbigaa madoobaaday, gaalnimaa madoobaysay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa quluubtee gulfun, way qafilan tahay oo way xidhan tahay, waa daboolan tahay. Wax allaale waxaanu maqlayna ma jirto, yani waxaa ma qabanayna waxaad sheegaysidba, waa ciyaarayaan jees. Balka kaalaye lacanahum, warkaas iska soo dhaaf warkaase, lacanahum ullah. Haye, ka soo gud. Marka ibdaal intiqaali way noqonaysaa, ibdaal waxay noqonaysaa, waxaa leeyahay idraag intiqaali way noqon kartaa, mid ibdaaliyana way noqon kartaa. Bal tii idraabka intiqaaliga ahayd warkaas ka soo dhaaf, ama warkaas ma jiro, bal warkaas ma jiro, waa burin, hadalkooda la burinaya. Bal warkaas ma jire, lacanahum allaahu, ilaahay baa nacdalay jalla wacalaa, bikufrihim, bisababi kufrihim, sababta gaalnimadooda ayaa loo nacdalay. Faqaliila maa yuuminuun, ee faqalina in yar ay yuuminuun rumaynaya, maa tawkiid leedo, ee faqaliila minhum, in yaroo ka midaba hee yuuminuun rumaynaya, wax yar baa la imanaya iimaanba. Ha, culamada qaar waxay ka dhigeen maxay? Faqaliila ay fa iimaanan qaliilan yu'minuuna, iimaan yar bay la imanayaan, laakiin sida hore ayaa xoog badan ama daahirsan, sida hore muuqaal badan. Waa tawkiid, waxaa loo jeedaa xagga icraab ahaan bay saa'id tahay, laakiin xagga macnahayn Tawkiid bay faa'iidaynaysaa. Walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum. Walamaa jaa'ahum markuu Ilaahay wuxuu, walamaa jaa'ahum markuu yimi kitaabu, kitaab markuu yimi, kitaabkaasoo min cindi illaahi alle xaggiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum wixii la jirkooda ahaaday, walxaal kaanuu ay ahaayeen min qabl horena u ahaayeen yastaftixuuna qaar gargaar ku dalba in lagu hiiliyo, qaar hiil iyo gargaar dalba caalada kuwii lagu hiiliyo kafaruu gaaloobay. Falamaa jaa'ahum markuu yimi maa carafuu waxay garanaya xaq ahaa ayay haddana kafaruu bay ku gaaloobeen. Falacnatullaahi nacdasha Ilaahay cala alkaafiriina gaalada dushooda ha ahaato. Bi'sa ma ishtarow bihi, bi'sa ishtarow, bi'sa ma alla kii xumaayey ishtarow bihi ay iibsadeen anfusa nafooda u iibiyeen, waxay nafooda u soo gadeen u soo iibiyeen. Alla xumaayey. An yakfuruu huwa waxaa la sheegayaaye an yakfuruu waa inay gaaloobeen bimaa anzala Allahu Ilahay wuxuu soo dejiyey ku gaaloobeen. Baqyan bay la gaaloobeen, xaasnimo aawadii, baqyan xadgudub iyo xaasnimo aawadii ayay u gaaloobeen. Ay xaasidayaan, maxay xaasidayaan? An yunazil lahu Ilahay inuu soo dejiyey min fadlihi, fadligiisii ku soo dejiyey calaa man yashaau cidduu Ilaahay doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Fabaa'uu way laabteen nimankaasi biqadlin cadhay la laabteen, cadhadaasoo calaa qadlin cadho kala saaran, cadho cadho dul saaran iyo cadho cadho Ilaahay u cadhooday iska daba tegey. Fabaa'uu way laabteen, way noqdeen biqadami cadhay la laabteen calaa qadami cadho kala dul saaran. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaatay, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiin wax dulaynaaya. Halkanna waxaa Allah inuu sheegay jalla wacalaa nimanka Yuhuudda ahaa ee reer Banu Israa'iil u nisbo sheeganayay. Waxaa dhacay markii waagii hore intii nebiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam, nimankan Carbeed ee Madiina la yaalaayeen way u fahmi jireen, waxay odhan jireen nebi baa soo bixi doona, way sii sheegi jireen. Markay islaayaan, markay isqabtaan maarata, waxay odhan jireen walle nebi baa soo bixi doona maalin dhow. Nebi faahfaahsifooyinkiisa noo faahfaahiyey, tilmaamihiiso dhan annagaa haysanaa, Towraad baa lagu sheegay. Nebigaasi maanta uu soo baxo annagu waan raacayna, waan rumaynaynaa. Haddaa maalintaas ayaa dagaal baan ila gelinaya, yacni waa ila dagaalamaynaa. Waa nebiga nebiyada u dambeeyey, waa nebiga u fadliga badnaa, waa nebiga ugu weynaa, waa nebiga sidaa ahaa. Haddaa maantana raaci weydaan wale taydu ku dhacda waa arki doontaa. Arrimahaasi waa sababta, waxay waa asbaabta reer Ansaar ama Aws ee Khasraj inay markiiba islaama ka qayb qaadatay. Warkay hayeen dhagahooda waxa laga badiyay nebigaa soo bixi doona. Markay islaayaanba nebiga ayaa lagu hanjabaya. Iyagu waa niman, iyagu waa mushrikiin, nebi hore looma soo dirin, kitaab ma haystaan, waxaasay caabudayaan garama maayaan. Waa nebiga la sheegayo too goorma soo baxaya. Nebiyada hore waxaa loo bartay dee reer Banu inay ka soo baxaan reer Banu Israa'iil. Ya wixii Nebi Ibraahim ka dambeeyey inay reer Banu Israa'iil ka soo baxaan. Dabeetana say tii u sugayeen ee nebigu u sugayeen ugu goolaaftamayeen, markay doonaan ku ducaysanayeen. Yani waxaa la soo raraa qisada daciifiyaan, waxaa la soo raraa inay odhan jireen markay islaayaan oo kale, Ilaahay oo nebiga aad soo saari doontaan raacaynaaye noo gargaar, nebigaasaan rumaysanoo raaci doonaaye kuwa nooga hiili. Waxay gargaar ku dalbayaan oo gargaar kaga dalbaya in looga gargaaro kuwa gaalada ah, nebiga soo bixi doona Ilahay u gargaaro, Ilahay nebigaasaan rumayn doona noo gargaar. Taana waa la soo wariyey. Adigu siday saa u lahaayeen ee nebigu soo baxay, laakiin nebigu muxuu noqday? Iyagu say doonayaan maahee, Ilahay carab buu ka dhigayba. Nebi Maxamed buu noqday calayhi salaatu wasalaam. Makuna ka soo baxay Maka, Madiina wuu iman doonaa. Markaasay dafireen. Ya falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih. Ilahay muxuu yidhi? Waxay garanayeen hubeen markuu yimay diideen. Haddana shalayta ku hanjabayeen nebi baa soo bixi doona, ilaa Towraad buu ku yaalaa, Towraad uu sii sheegay. Markii ay carab noqday ayaa dafira dafira, haddaba ha sheegina, kii maaha dhaha, kii maaha kaanu sheegayna maaha dhaha. Ha waa garanaysa Salmaan Farisi iyo Yani niman badan oo kitaabka soo maray dee say u garanayeen iyo qaabkay u soo raadiyeen iyo tilmaamay say u garanayeen. Ilaahay wuxuu walamaa jaa'ahum, markuu u yimi kitaabu kitaab, kitaabkaasoo min cindi illahi alla agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo rumaynaya, musadiqu rumaynaya limaa macahum, wixiina jirkooda ahaaday, yani xaqii ahayd Towraad, Towraadday haysteen rumaynayo oo odhanaya Towraad xaq bay ahayd, laakiin camalfalkii halkaas lagu joojinayaa, waxaa lagu soo wareegaya Qur-aanka iyo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Yaa haddii kitaabka lagu soo dejiyey ama nebiga loo soo diray hadduu beeninaya kitaabkooda, waxay odhan lahaayeen isqaban maayaan, uu beeninaya, laakiin waa rumaynaya. Waxa la yaab leh nebigay diidayaan, kitaabkay haystaan wuu rumaynayaaba. Musadiqu limaa macahum, waxay haystaan wuu rumaynaya. Kitaabkii Towraad inuu xaq ahaa buu sheegaya, inuu xaq ahaa wuu sheegaya. Waa kan waxay ayna ahaayeen min qablu, hadda ka horna, markaas iman ka horna, nebigu intaan iman calayhi salaatu wasalaam ka horna, waxay ahaayeen yastaftixuuna, qaar gargaar dalba, yaa Ilahay inuu gargaaro ama Ilahay inuu gargaaro caalamiga kuwii looga gargaaro, kuwii looga hiiliyo, kafaruu gaaloobay. Ha ayaa Ilaahayow nabigaasoo raaci doona noo gargaar. Waa kaas. Falamaa jaa ama ay leeyihiin ama laga cabiray maxay ballanqaadkay leeyihiin, hadhowda ka aarsan doonaa, idin layn doonaa. Falamaa jaa'ahum, markii uu yimi maa carafuu, wixii ay garanayeen ayay kafaruu bihi, ay ku gaaloobeen haddana. Falacnat ullahi cala alkaafiriin, lacnadda Ilahay ha ahaato kuwa gaalada ah ilaa ay ku soo degto. Bi'sa ma ishtarow, xumaaya kii, bi'sa ma ishtarow, bi'sa waxa xumaaday maa kii ishtarow bihi ay gateen anfusu nafada u iibiyeen, waxay nafada u gadeen u iibiyeen ayaa xumaaday. Waxaas waa maxay? Almaqsuus bidami an yakfuruu wey, an yakfuruu inay gaaloobaan, waxaasoo ah an yakfuruu inay gaaloobaan ee kufruhum wey, bimaa anzala, gaalnimada ay ku gaaloobeen, bimaa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey Qur'aan ahaaday. Maxay u gaaloobayaan? Baqyan, xaasnimo aawadii. Baqyan, sidee bay nabi Carab u raacnaa maanta? Baqyan, xaasnimo aawadeed ee xaasidayaan calaa an yunzila Allahu, Ilahay inuu ku soo dejiyo min fadli, fadligiisaas waxyiga ah. Fadli waa maxay la sheegaya? Waa Qur'aankii waxyigii. Calaa man yashaa, cidduu doona Ilahay ku soo dejiyo oo min cibaadi ka mid ah addoommadiisa, cidduu Ilaahay rabo addoommadiisa ka mid ah ayuu nebi ka dhigaya. Nebinimada macaaqila suldaan la dooranaya moodayaan, kay doonaya calama saarayaan. Haa, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata, Ilahay saa garanaya maxay meesha risaaladiisa cidduu u dhiibi doona, Ilahay waa ogyahay ee u qalanta. Fabaaw, nimankaasi way laabteen, biqadabin, cadhay la laabteen, cadho Ilaahay ayay la noqdeen, calaa qadabin, cadho kaa dul saaran. Maxaa loo jeedaa? Towraad way kuwii beeniyey, waa kuwii khilaafay, cadho Ilahay ku dhacday. Qur-aankii way beeniyey, cadho kala ku dhacday. Yani cadhooyin Ilahay isu saaran ayay la laabteen. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiin, wax dulaynaya. Marka gaaladana insha Allah suurta Al Cimraan aakhirka inuu iman doontaaye, gaaladana maalmaha Ilaahay subxaana laa yaquranaka taqallubu aladiina kafaruu fi lbilaad, yaana ku dagin gaalada adduunyada isku laba rogaysa, Ilahay isku laba rogaysa, Ilaahay awoodaha uu siinayo waa raaxo yar, maalmo yar baa lagu qabanaya. Waxaa ugu talagalay maxay? Inay dembigii sii badsadaan. Wala yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayru lianfusihim inamaa numli lahum liyasdadu isma. Ilahay waxaan ugu kaadinayaa inay dembiga sii badsadaan, dembiga sii badsadaan, si aakhire cadaabka lagu labalaabo. Wax kastoo adduunka nimco lagu siiyo qofkana hal mar naar saa loo geliyo ayuu ku ilaawaya marka u horeysa. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.